Mas-uuliyiintan oo dhammaantood ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana gudaha Hargeysa kula hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ay waxay jawaab ridiclina ka bixiyeen dhawaaqyo ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maalinimadkii shalay ahaa shaaciyeen uu ka baxay xisbiga Wadani oo hore uga tirsanaan jiray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Siciid Cilmi xusbigan ayaanu isku ogeyn uu ahaa, uu nala midaysnaa, wuxuu nagala midaysnaa guddida Habar Awal ee Waddani uu guddoomiye ka ahaa. Wuxuu u raacadsanayd golaha sharci dejinta Somaliland, uu guddida Waddani ee golaha ah uu chairman u ahaa. Saddexdaa xil uu saddexdaba wadaninimo ku hayay iyo habarowalnimo wada jirta, meeluu dhigay iyo meeluu kaga tegey ma garanayno. Taasi wataa andacada aanu ka maqlee ah kursi baa lay diiday oon doontay, meel loogu diidey iyo meel uu ku waayey midna ma garanayno. Waxaannu ognahay keliya inuu Kulmiye u doontay, Kulmiye isu sharaxay oo uu maalintuu damacaa yeeshay, siduu noo sheegay, Kulmiye isu sharaxay, inuu guddida inuu noo sheegay inuu 45 food oo Kulmiye ah haysto, inuu saddexdayadaa oday isbarbar fadhiya markhaati ka nahay ereygaa inuu noo sheegay. Uu yidhi ugama baahni food, uma sharaxni Waddani, hal food ugama baahni, waa inoo maalinta Arbacada iyo foodka iyagaana kale iyagaana ku ayaana la dhigaya. Horta ninkii food waxaan anagu weydiinaynaa, waxaanu ka ogeyn waa intaasi. Siciid waxaanu weydiinaynaa, waar foodkaad Kulmiye ka haysatee 45-ka ahaa mee? Su-aashaan horta ku weydiinaynaa waa taa. Waddani umaad kumaad waayeen, isweydii adigu. Waa sidaad nagu tireen kula hortaaganahay, ummadda Ilaahay ku wada tiri. Kulmiyaad isu sharaxday, Kulmiyaa ku ridey, Kulmiyaa foodkii ku sii waayey, kuwaad u sii socoteed u dudaysaabaa kugu dhisay cid kale.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa marka abaartu, Siciid wuxuu u guuray abaar, wuxuu u guri dhigay abaar nirgihii iyo geelii. Waxay Soomaalidu tidhahdaa hadda gara gugoo da'ay nin abaar u guri dhigay waa nin wuxuu ku guuriyo gaadiidba waayey. Siciid waa noocaa, abaar buu guri dhigay, ummaddii jeclayd buu ka tegey, wuu isqaawiyey. Arrinta waa sidaa ay odayaashu u sheegeen, annagaa Ilaahay la hortegayna. Ninkii uu la hadlay uu ku yidhi 49 ayaan haystaa, Sheekhal Axmarow u taga nimankii. Waar in adeer, Soomaalidu waxay tidhaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la qaadana, wixii la farana way qaadaaye, ku noqo may. Waar haddaad 49 haysato, inta kalena ku darse ee Kulmi ee Waddani.
Waxaa loogu diray ergo, hoggaanka xusbigaa noo diray iyo xildhibaanadii. Xildhibaan Siciid waanuu tagnay. Xildhibaan Siciid wuxuu noo sheegay oo Ilaahay ka markhaati yahay inaanu Waddani cod uga baahnayn, 49 cod uu haysto. Waxaan idiin gudbi idiin sheegayaa buu nagu yidhi inaad geysaan oo farriintaa weliba golihii iga geysaan inaanan cod uga baahnayn, Arbacada iyo gola ay noo tahay. Markhaataannu iskaga nay maalinta qiyaamuhu Ilaahayna weydiinaya, maalinta qiyaamaha Ilaahay baana weydiinaya. Waxaannu u tagnay xubnihii golaha wakiilada ee Waddani iyo hoggaankii xusbigoo wada fadhiya. Saddexdayadaasi waxaannu u sheegnay Siciid inuu yidhi cod ugama baahnin Waddani, waxaan haystaa 49 xubnoodoo Kulmiye ah, anifos baan ahay, nabadgelya Waddaniyo. Intiina waannu u sheegnay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.